أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu kelmad ka odhan doonaa cinwaanka aa maqlayseen, asidqu miftaaxu sacaada, runtu waa furaha liibaanta. Waxaynu mawduuca u wadi doonaa innagoo ku bilaabayna sidqi oo maxaa tahay tacriif ahaan, maxaynu mawduuca u doorannay oo uga hadlaynaa, sidqigu fadliga uu leeyahay ku yimi, wixii adilo ku yimi baabkaas waxaynu ka gaari karro, anwaacu sidqi, sidqiga noocyadiisa iyo meelaha runtu ay ku timaado sharciga marka laga hadlayo, altaxdiiru min alkadib, digitaan beenta laga digayo. Waxaynu ka hadli doonaa mima yukhilu bisidqi, sidqiga runta waxyaabaha dhaawacaya oo waxyeelaynaya baynu wax ka sheegi doonaa, aathaarta ama raadka ka ratimaya qofku marka uu sidqiga loo jeedo ama runta aynu ka hadli doono marka uu ku dhaqmo ee naftiisa uu ku dhaqo waxyaabaha uu dheefayo maxay noqonaysaa. In sha Allahu inahaas baynu taataaban doonaa. Ugu horeynta sidqigu xagga luqada waa masdaru qowlihim sadaqa yasduqu sidqan. Waxaan laga soo qaatay maadada sadaqa oo macnaha runta ah. Waxaa ka soo horjeeda alkadibu, beenta ayaa ka soo horjeeda. Oo markay culimmadu ka hadlayaan macnaha looga jeedo sidqiga, tacaariif kala duwan bay ka bixiyeen. Asidqu istiwaa'u siri waalcalaaniya, inay qofka agtiisa ku sinaato waxa qarsoon iyo waxa muuqdaaba intuba inay siman yihiin, oo macnuhu yahay qofkan waxa qalbigiisa ku jira, waxa baatinkiisa ah, waxa uu qarsanayo iyo waxa uu muujisanayo iswaafaqsan oo aan ahayn wax kala duwan. Kaa sidqi baa la yidhaahdaa. Waxay yidhahdaan asidqu alwafaau lilahi bilcamal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo oofiyo camalkii iyo waxa uu qofku samaynayo Ilaahay dartii u sameeyo. Oo marka taa horoo la yidhaahdo qalbigiisa iyo qaalabkiisa daahir iyo baatin waa isku mid marka la yidhaahdo, meesha waxaa ka baxaya wixii la odhan jiray istuska iyo riyaaga ka baxaya meesha. Marka la yidhaahdo camalka oo u sameeyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doonay, alla dartii uun u sameeyo, waxaa ka baxaya nifaaqii baa meesha ka baxaya. Waxaa qaarkood ay yidhaahdeen sidqiga waxaa la yidhahdaa sixatu tawxiidi maca alqasdi, Ilaahay oo loo keliyeeyo tawxiidka qasadkuna uu la socdo, sidqi baa la yidhaahdaa. Waxaa sidqi la yidhahdaa mutaabaqatu alkhabari alwaaqic, hadalkaad ku hadlaysaa waaqica inuu daboolo, oo inaad tidhahda maalan caawa waa habeen maxaan ku dhahaa thulaathaa, haddii dee sidaa dadka qaar baa si kala u dhige oo odhanaya maa dee waaba khamiis waa isniine. Waxa weeye waxay daboolaysaa waaqic buu ka hadlay qofkaasi, wuxuu sheegay war runa buu sheegay, oo waxaa isdaboolay waaqicu siduu yahay oo maalintu maalintay tahay iyo hadalkiisa baa iswaafaqay. Markay ka hadlayaan munaafiqiinta, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kaga warramay inay yidhaahdeen nashhadu innaka larasuulu llah, waxaanu ka markhaatinahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Markaasa haddana hadalka ay ku hadleen oo saa u hadlayaan, waxa ay sheegteen been bay ku sheegayaan, waayo hadalkaas wuxuu khilaafsan yahay waxa qalbigooda ku jira. Waxaanu qiraynaa rasuulka Ilaahay inaad tahay. Arrintaas dee run kama aha. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun.
Wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay inay been sheegayaan. Marka waaqica dhabta ah rasuul inuu yahay dee hadal kama taagna, oo waa waaqic dhaba. Wallahu yaclamu innaka larasuuluh, rasuulka Ilahay inaad tahay hadal kama taagna, laakiin hadalkay nimankaasu sheegteen been bay ku sheegayeen, waayo waxay rumaysan yihiin iyo waxay afkooga kaga hadlayaan baa kala duwan. Saas darteed run maaha, waa been waxay ku hadleen. Qur-aankii baa ka markhaati kacaya. Waxyaabaha inagu kalifaya inuu ka hadlo, runta ka sheekayno, sidqiga waxaa la yidhahda runtu waa calaamo ka soocaysa qofka mu'minka ah munaafiqa ka soocaysa. Qofku markuu runlow yahay waxaa la odhanaya qofkaasi waa mu'min. Oo Ibnuqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin la yidhaahdo wuxuu leeyahy: aliimaanu aasaasuhu asidq. Iimaanka waxaa aasaas u ah waxa weeye runta ayaa aasaas u ah. Waannifaaqu asaasuhu alkadib, falaa yajtamicu kadibun wa iimaan ila wa axaduhuma yuxaaribu alaakhar. Munaafiqnimada ama nifaaqa waxaa aasaas u ah beenta, iimaankana waxaa aasaas u ah runta. Run iyo beenna meel sugan maya, labadu waa dagaalamayaan, midba mid buu riixaya. Saa darteed baa qofka mu'minka ahi wuxuu ka soocan yahay munaafiqa, waayo munaafiqu waxa weeye beenta ayuu ku hadlaa oo runta ma yaqaano. Midda kale waxa weeyaan runta waxaynu ka hadlaynaa waa meesha lagu kala soocayo raganimada qofka diintu ka dhab tahay, oo ninka ragga ah ee diinta ku dhaqmaya ay diintu ka dhab tahay ee himmadiisu ay sarrayso, qofkaas meeshaasu ku caddaanaya. Oo dee laysku jiri maaye. Had iyo gooraale Qur-aanku wuxuu ka warramayaa muslimiinta in la imtixaamayo oo wax la marinayo. Imtixaanka la imtixaamaya muslimiinta waxaa looga jeeda in la kala baxo, oo ninkay diintu dhab ka ahayd iyo ninkay been ka ahayd xaaladda adag marka la mariyo ayay kala baxayaan. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay ma ahanin mid yani idinka tegaya oo muminiinta uga tegaya waxaa ku sugantihiin. Waa la wada tukanayaa, Qur-aan waa la wada akhrisanayaa, cibaadadii waa la wada gudanayaa, laakiin xaalad baa la istaabsiinaya. Oo marka wuxuu yihi: cinda alimtixaani yukramu almaru aw yuhaan. Imtixaanka marka la galo dee waxa weeyaan ninna waa imtixaanka uu ku guulaysanaya oo sharafku ku qaadanaya oo meel sare u gelaya, ninna waa ku hoobanaya. Marka waxa weeyaan sababtaynu u dooranaynaa waa kala baxa dadka meesha lagu kala garanaya waa sidqiga iyo runta weeyaan, iimaanka qofka ka run sheegaya qofka kale. Walidalika baa rasuulka Ilahay wuxuu ku leeyahay: cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Oo nimankii munaafiqiin, nimankii ka hadhay jihaadka iyo munaafiqiinta ahaa oo markii dambe isaga ogolaaday rasuulku markay cudurdaar bixiyeen, ayaa waxaa laleeyahay: maxaad Ilaahay ku cafiye, maxaad ugu ogolaatay ilaa aad kala ogaata ka runta sheegaya ka beenta sheegaya? Waxaynu u doorannay sidqigu yanaalu daaciyatu ajra maa lam yablughu camaluh. Yani waxa weeyaan qofka diinta Ilaahay ku baaqaya wuxuu ku gaadhayaa runta waxaan camalkiisu gaadhin, camalku waxaanu gaadhsiin ayuu runta ku gaadhaya. Oo markuu qofkani waxaan uu rumaysanayo ka dhab ay tahay oo diintan ay ka dhab tahay, waxa weeye ajar weyn baa Alla subxaanahu wa tacaala ku siinayaa sidqiga iyo runta waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo markuu ka run sheegayo. Saa darteed baa rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashih. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, oo wuxuu leeyahay rasuulku qofka Ilaahay weydiista shahaado inuu ku arsaaqo laakiin bisidqin ay ka dhab tahay, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada shahaada ayuu gaadhsiiyaa. Haba ku dhinta furaashkiisaba ha ku dhintee, halkaas baa Alla subxaanahu wa tacaala gaadhsiinaya buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kale oo aynu u dooranaynaa sidqigu waxay ka soocaysaa qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay ku baaqaya, ayay muujinaysaa oo soo saaraya sidqiga runtu, oo dadkiibaa ku kalsoonaanaya, oo dadkiibaa jeclaanaya, oo dadkiibaa ammaanaya qofku markuu khayrka ka shaqaynayo oo diintu ay ka dhab tahay. Marka waxa weeyaan qof wuxuu noqonayaa yani ku caana shaygaas wanaagsan ee runta ah, oo qof kastoo xitaa qofka haddaan xitaa daaci ahayn marka runta lagu yaqaano.
Waa qof hadalkiisa markaa dadku ay jeclaanayaan oo la qaadanayo, oo wuxuu yidhaahdaa waa shay run ah. Saa darteed ba Cali bn Abi Taalib waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: man kaanat lahu cinda annaasi halaaun, qofka dadku ay shan saddex shay ku haystaan, saddex shay qofkii laga helo oo dadku ay ka helaan, wajabat lahu calayhim halaaun, iyana isagana waxaa ugu waajibaya dadka saddex. Marka saddex ay ka helaan, isna saddex buu leeyahay. Wuxuu yidhi: man idaa xadathahum sadaqahum, markuu u warramayo, u sheekaynayo oo wax u sheegayo, mar runtuu sheegaa, waa qodob. Waida a'tamanuuhu lam yakhunhum, hadday aaminaanna aan khiyaanaynaynin. Waidaa wacadahum wafaa lahum, haddii ay ballan uu ballan qaado oo wax u ballan qaado ama wakti uu la ballamana, ballanka wuu oofiyaa. Saddexdaa shay marka dadku ka helaan, runta run buu ugu sheekaynayaa, wuxuu samaynaya wix lagu aaminay buu ilaalinaya oo khiyaami maayo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ballankiibuu oofinayaa. Dadka markuu saddexdaa u sameeyo, wajaba lahu calayhim an tuxibahu quluubuhum, dadkana waxaa ugu waajibaya kow, quluubtoodu inay jeclaato. Qodobka labaad, watandiqa bihanaa'i calayhi alsinatuhum, carabkooduna way ammaanayaan, waa ninkii wanaagsanaa, waa ninkii runta badnaa, waa ninkii wafiga ballanka oofin jiray, waa ninkan wax khiyaamayn jirin, carabkaa lagu haynaya wax wanaagsan. Wa tadharu lahum macuunatahum, waa u kaalmaynayaan oo way garab siinayaan oo garab taagan yihiin. Cali bn Abi Taalib baa hadalkaa leh, sida uu Alaadaab Sharciya Ibnu Muflixa kusoo guurinayo. Runta waxaynu uga hadlaynaa waxa weeye asidqu yutahiru lisaan, carabka ayuu nadiifinaya, acmaasha ayuu hagaajinaya, xaaladda qofka ayuu wanaajinaya, qalbiga ayuu nuurinaya, hamiga iyo hamiguu ka saaraya. Qofka hadduu run ku nool yahay, waa qof markaa bani aadamka ka muuqda. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Dadkii muminiinta waxaa loogu yeedhay ilahay inay ka baqaan oo yidhaahdaan qawlan sadiidan. Xasanulbasri wuxuu leeyahy qawlan sadiidan, yani hadal sidqi ah, hadal runa dhaha. Qaar waxay yidhahan qawlan sadiidan, qawlan mustaqiiman, hadal toosan dhaha. Ibn Qataada wuxuu leeyahay qawlan cadlan, hadal cadaalada dhaha. Intoo dhan waxaa le ikhtilaafu tanawuc, wax iska hor imanaya maaha. Marka waxa weeye waa run ku hadla. Marka saa tidhaahdaan maxaa imanaya? Oo aad ku hadashaan hadalka toosan ee runta ah oo diinta ah aad ku hadashaan, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinu Ilaahay subxaanahu wa tacala hagaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina ayuu dhaafaya Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi qofka Ilaahay ateecaya rasuulkiisa, qofkaas waa liibaanay fawzan cadiiman, liibaan weyn. Oo liibaanta weyn maxay tahay? Waa jannada Ilahay ku siiyo. Waxa weyn weynaanta Ilahay ku sheegay waa jannadii. Oo aayad kale Alle wuxuu ku leeyay: faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga leexiyo oo janno la geliyo, faqad faaza baa Ilahay yidhi subxanahu wa tacala. Nas'al Allah an yajcalana min ahli janna, Ilahay jannada hana siiyo. Marka waxa weeyaan sidqiga waa macnahaasu keenayaa. Fadaa'ishiisa haddii laga warramo ee addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo uu siiyey, marka laga yimaado islaamnimada Ilaahay ku siiyo, nicamta waaweyn, nicam badan baad haysataa oo gallad ah oo Ilaahay ku siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicamta Ilahay ma koobi kartaan. Islaamnimada ugu weyn. Waxaa soo labeeya runta oo qofku fii aqwaalihi wa acmaalihi wa axwaalihi uu ka run sheego, ficilkiisa, qowlkiisa, camalkiisa, waayo mansilo aada u sarraysa ayaad ku gaadhaysa arrintaas. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yutic illaha wاlrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay ateeca ee rasuulkiisa ateeca wuxuu macooda ahaanayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey, kuwa Ilaahay nicamta iyo khayraadka uu siiyey oo ambiyadii ah oo sidiiqiintii ah. Sidiiqiintu waa kuwe? Waa run badanayaasha, kuwa runta badan. Waa sidiiq, waa siiqatu mubaalaga oo fisiiq iyo sikiir iyo bay la mid tahay macnahaas oo kale. Marka waa kathiiru sidq, yani kuwa runta badan ee maaragtay rumaynta badan yaa la yihahdaa run badanayaasha, iyo washuhadaa wasaalixiin, Kuwaasuu macooda yahay. Marka cid lala rafiiqana kuwaasa u wacnaaday buu leeyay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Caaisha waxay tahay radia allahu canha, markii Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin, aayaddaa ka horraysa inu hadda soo maray, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin, waxay tihi Caaisha, waxaan ka maqlay rasuulku isagoo leh: maa min nabiyin yamradu ilaa khuyira bayna addunya waalaakhira. Ma jira nebi kastoo xanuunsada oo xanuun soo mara markuu dhimanayo waa la doorgeliya adduun iyo aakhiro. Marka wuxuu yidhi, waxay leedahay: wa kaana shakwaahu allatii qubida fiihi faakhadathu buxatun shadiida. Geeridii rasuulku markuu dhimanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa qabatay maaragtay buxa, waxa weeyaan yani xabeeb oo kale ayaa qabatay rasuulka aad u daran. Markaasuu waxaan ka maqlay isagoo le markii u dambaysay naftu ka baxaysay: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Allah wuu amray subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inay had iyo goor la jiraan dadka runta ku hadlaya. Oo Alla wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii mu'miniinta alla ka cabsada oo waxaad ahaataan kuwa saadiqiinta ee runsheega badan, kuwa macooda ahaada. Oo aayaddaas waxay ka dambaysay saddexdii saxaabi ee Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya Muraare, raggii maxaan ku dhahdaa dib maray ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay, oo markii munaafiqiintu nin waliba cudurdaar soo qadimay, saasa wax naga ahayn, saasa wax naga ahayn, oo iska daayay rasuulku, iyagu waxba may qarin, wax cudurdaara inaanay haysan dagaalkay ka hadheen, oo jihaadka in loo wada baxo baa waajib ku ahayd. Marka waxay dhahaan wax cudurdaaranu haysan ma jirin, waanu ka hadhnay, waanu hadhnay, runtay sheegeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii muddo la ciqaabay oo aan lala hadlin ayaa Ilaahay aayaadka ku soo dejiyey. Ilahay wuxuu qiray marka inay mu'miniin run badan ahaayeen. Kacb ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay markuu aayadahay soo degeen: fawallaahi maa ancama allahu calaya min nicmatin qatu bacda id hadaani allahu lilislaam acdama fii nafsii min sidqi rasuul Allahi sal lla ly slam yowmaidin. Wuxuu ku leeyahay Allaan ku dhaartee, nimcadii Ilaahay igu nimceeyey islaamnimo dabadeed wax ka weyn runtii aan sheegay maalintaa, oo rasuulka aan runta u sheegay, oo habsaankaan ka habsanay jihaadka aanan waxba ka qarin, runta aan sheegay, wax iiga fiican ima soo marin buu yidhi. Waa dee Qur'aan baaba kusoo degay bade, waa la ammaano, kunu maca asaadiqiin iyagaa la sheegaya. Sidqigu waa sifa min sifaati alkhaaliq, Allaha khaaliqa ina abuuray sifo u sugan weeyaan, oo Ilaahay inuu yahay Alla run badan. Qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa. Waxaad tidhaahdaa sadaqa Allahu, Alla run buu sheegay, faattabicuu millata Ibraahim, markaa raaca millada nabiyullahi Ibraahim raaca. Sadaqa Allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, fi saxix Bukhari xadiis kusugan. Yani Ilaahay waa u rumeeyey yaboohii mu'miniinta u ballan qaaday. Oo markaa runta Ilaahay runtuu sheegay waxaa ka mid ah inuu u ballan qaaday laaglibanna ana warusuli ina Allaha laqawiyun casiiz. Ballanqaadka Alla u ballan qaaday muminiinta inuu hiilinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u rumeeyey, oo siday ahayd ugu talagalay ama u sheegay buu Alla subxaanahu wa tacala ku keenay. Sidqiga waxaa ka mid a fadligiisa inuu kugu hanuunayo, runtu waxay ku geynaysaa jannada. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Yacni runtu waxay kugu hanuuninaysaa, ku gaadhsiinaysaa waxa biriga leh. Birigu waa jimaacu lkhayr, khayr oo dhan meeshu ku urursan yahay, wanaag oo dhani waa magac jamcinaya, halkaas ku geynaya. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu kugu hanuuninaya, ku geynaya jannada. Wa ina arajula layasduq wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku run buu sheegaa, markaasuu weliba wuxuu ku dadaalaya runta inuu sheego, uu iska ilaalinaya been inay ka dhacdo, ilaa Ilahay agtiisa loo qoro run badane. Waa nin qofkii runta badnaa, wuu dadaalaya, wuu is ilaalinaya inaanu ku hadlin waxaan saxnayn. Waina alkadiba yahdi ila alfujuur, kadibkiiyo beentuna wuxuu kugu kaxaynayaa faajirnimo iyo daaca ka bax. Waina alfujuura yahdi ila annaar. Waina arajula layakdib wayataxaraa bilkadibi Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku wuu ku dadaalaa been inuu sheego, been buu sheegaa, waana ku dadaalaa ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenawaaska, kii beenawaaska ahaa. Marka xumaanta beentu ay leedahayna waa saas. Nin baa rasuulka u yimi oo rasuulka markaasuu weydiiyey waxyaabaha waajibka ku ah. Waajibkaa loo sheegay, sunnayaashii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: "Waladii akramaka bilxaq, laa atatawacu shay-an walaa anqusu mima farada Allahu calaya shay-an." Allaan ku dhaartay, wixii aniga laigu waajibiyey waajib ugu ahaa inaanan waxna ku ziyaadayn, waxna ka nuqsaamin maayo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Aflaxa in sadaq." Waa liibaanay hadduu ka rumeeyo, hadduu xitaa waajibkiisa ilaasado oo sidaa uu sheegay u socdo waajibaadkiisa, waa liibaanay buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo sidqigu waxaynu nidhi wuxuu kugu hanuuninayaa jannada. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay dadkii runta badnaa ee runta sheegi jiray say jannada u heleen. Oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ina ahla aljanna yataraa'awna ahla algurafi min fawqi." Meeshan jannadu darajaad badan bay leedahay, oo waa la kala dabaqaad kala sarsareeya, darajaad kala sarsareeya. Marka waxay arkayaan kuwa korkooda, waxay ka arkayaan guryo dhaadheer oo meel sare ka bidhaamaya. Saa u aragtaan xidiga markaad samada kor eegto ama dhinaca qorax ka soo bax, mashriq ama maqrib ka bidhaamaya oo ka iftiimaya, saad u aragtoo kale ayaa waxaad arki doontaa dad mu'miniinta ka mid oo xaggaa ka muuqda sare. Markaase waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa tabluguhaa gayruhum." Kuwaas malaa waa ambiyadiiyo dee ambiyadii diinta dadka soo gaadhsiiyey, iyagu waxay leeyihin boosan cid kale gaarin. Markaasuu yidhi: "Maya, waladii nafsii biyadih rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin." Waa rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rusushiina rumeeyey oo mu'miniinta ka mid ah, kuwa halkaasaa laga daawanaya ee halkaa jooga. Sidqigu waxa weeyaan waa tilmaantii ambiyada, oo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo dadkii saalixiinta ahaaba waxa weeye wuxuu ku sifeeyey tilmaantaa dad la weeyaan inay yihiin dad run badan oo run sheeg ah. Nabiyullaahi Ibraahim alla wuxuu leeyahay: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqan nabiya." Xus baa ley nabiyullahi Ibrahim, kitaabka Qur'aankiisa ku sheeg, inahu kaana sidiiqan, waa run badane, kahiiru sidq, waa nin run badan oo aqwaasha ku hadlayo, afcaasha uu samaynayo, ee wixii Ilaahay u soo dejiyey rumaynta uu rumaynayo, waxa weeye waa sidiiq. Nabiyullahi Ismaaciil baa isna Ilahay wuxuu leeyahay: "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd." Waxaad xustaa Ismaaciil, wuxuu ahaa saadiq alwacd, yani mid ballanqaadka ka run sheega ayuu ahaa, oo hadduu cid ballan u qaado ballanka waa ka run sheegi jiray. Innaga dhibaatayn haysta waxa weeyaan muslimkii ba wuxuu odhanaya hadda ballankeenu ma wacd Afrikaan ba, mise waa maaragtay ma wacd ballan muslimiya, mise waa kii khawaajaha? Ya ma ballankii waa mashaakil mugti. Qofkii muslimkaa wuxuu isagu lahaa inuu gaal u tiiriyo, yidhaha gaalka ballankiisi, macnaha waxa wey muslimiintii ballan male miya? Waa mashaakil khatarta socota. Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa lagu sifeeyey saadiqa alwacd, oo inuu saadiq alwacd yahaa, ballanka ka run sheegi jiray, ballanka ama ka Ilaahay kula jira ha ahaado xagga alle mid ka yimi, ama ballanka isagu dhigto bani aadam u dhigtay. Oo markii aabbihii ku yidhi waxaan riyadii u arkay inuu maaragtay isagoo gowracaya, wuxuu yidhi jawaabtiisu waxay ahayd: "Satajidunii, ifcal maa tu'mar." Aabbo, waxa lagu amray samee. Haddaba fiiri, wixii lagu amray samee. "Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Waxaad iga heli doontaa haddii Ilaahay idmo kuwa saabiriinta aan ahay. Markaasaa Ilahi subxana wa tacaala farajka u furay. Soo ma aragti? Nabiyullaahi Yuusuf haweenaydii markay ka warramaysay, imra'at alcaziiz: "Alaana xasxasa alxaq ana raawadtu can nafsi wainahu la min asaadiqiin." Run buu sheegay. Markaa hadda warkii waa caddaaday bay ti markii sheegay soo dhammaatay, soo afkooday qisadii, inahu la min asaadiqiin, nin run badan buu habay oo anun baa wax walwalaaqaye, isagu waa toosna. Oo markii laga warramayey Maryam, "Malmasiixu bnu Maryam ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa." Hooyadiina waa sidiiqa. Nabiyullahi Ciisa sidiiqa waa mid run badan baa loo jeedaa. Marka waxa weeyaan ambiyadoo dhamme caynkaasay ahayd. Nabiyullahi Idriis: "Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya," ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku sifiyey.
Sifada ama akhlaaqda sidqiga runta la yidhaahdaa waa sifaadka ugu waaweyn ee ambiyadu ay ku yeedhaysay, oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tilmaamihii dadka ugu yeedhay ee bulshada la faray ee ka mid ah tiirarka diinta ayay ahayd. Oo fi Saxiix Bukhaari xadiidka ku sugan, markii ninkii Hiraql la odhan jiray, Abaa Sufyaan, Hiraql boqor buu ahaa, Abu Sufyaan baa markaa oo isago markaa soo islaamin ayuu yaa su'aal u weydiiyey: "Maada ya'murukum?" Muxuu idin farayaa buu yidhi. Nebigaa idin yimi, muxuu idin farayaa? Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi: "Yaquulu icbudu Allaha waxdah walaa tushrikuu bihi shay'a watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum wayamuruna bialsalaati walzakaati walsidqi walcafaaf wasila." Wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahy Ilahay keligii caabuda, oo shirkiga iyo inaad Ilahay wax ku lamaanaysaan ka taga, oo waxaa ka tagataan waxa abbayaashiin caabudayeen ka taga, oo wuxuuna farayaa salaada, oo wuxuuna farayaa zakada, oo wuxuuna farayaa asidqi, runtuuna faraya. Hadda fiir, salaadii iyo zakadii runtii baa lagu xijiyey, runtuuna faraya. Runtu markaa waa mabaadi la isfaro in runta lagu hadlo, walcafaafa dhowrsoonida, iyo wasir in dadka la xidhiyo qaraabada, waxaso dhan una faraya. Markuu tilmaamaha wacan uga sheekeeyey oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaam aleyh uu la yimi, ninkan boqorkahay nin diimihii hore daraaseeyey buu ahaa oo kiristaan ah. Wuxuu arkay marka tilmaamahaas ummaddii laga helo sifaadkaa wanaagsane caalamka inay qabsanayso. Markaasuu yidhi: "In kaana maa taquulu xaqan fasayamliku maa taxta qadamaya haatayn." Waxaad sheegaysa hadday run yihiin oo tilmaamaha aad sheegayso uu idiin sheegay oo arrimaha uu idinku baahiyey, wuxuu qabsan doonaa cagayga hoostooda. Sidii bayna u dhacday oo rasuulku isagoo loofsaday kadib saxaabadii baa cagta dhigta dhiiga u darado bilaadu Shaam. Heraqle waa kii maalin ka jaameeyey, yani laga qabsaday waddankii o dhan. Marka waa siduu u sheegay oo u tilmaamay bahay. Sidqigu waxa weeyaan waa najaah, qofku inuu runta ku badbaadaa fi dunya wa fi alaakhira. Adduunyada haddaad nin saadiqa tahay oo waxaad aaminsan tahay ka run sheegaya oo runta ku hadla aad tahay, dhibku markuu ku yimaado ad u baxsanaysaa, runtii baa Ilahay kugu badbaadinaya. Oo wuxuu ka warramay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saddex nin oo socoto oo safar ah. Markaasaa waxay ku dhaceen god bay galeen, meel baa habeennimo ay god, meel god ay galeen ku hoydeen. Dhagax weyn baa ku soo dhacay. Dhagaxii markuu soo dhacay afku ka xidhay, dhagaxay riixi karaanna ma hadday isu tagaan. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: "Innahu wallahi ya haaulaa laa yunjiikum ila asidqu." Dad yahow, Allaan ku dhaartee, halkaa waxaa idinka saarayaa run unbaa idinka saari kartaa. "Falyadcu kullu rajulu minkum bima yaclam annahu qad sadaqa fiihi." Nin waliba Ilaahay ha ku baryo wixii runta ahaa ee uu sameeyey, wax runa oo daacadu ka ahaa oo hore u sameeyey Ilahay ha ku baryo. Wax kaloo maanta ina badbaadin karaa arrintaas ma jirto. Arrintii waa isku jeesa saddexdii nin. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waad ogtay inaan lahaa laba aabbiyo hooyo, baarina aanu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah xoolihii daaqii, xoolihii aan raacay daaqii inay la fogaadeen. Wakti dambe habeen bara baan imi, carruurtaydii oo marka caanihii soo lisay baan isiri carruurtaada waxaad ka hormaraysaa aabbe iyo hooyo. Markaasaan imise way hurdaan. Halkii baan isla taagay anuu harubkii haya, carruurtiina siday ku seexata, anoo sidii harubkii caanaa u haya ayaa waa ku baryey. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhika fafruj cana maa naxnu fiih. Ilow arrinta haddaan u sameeyey adiga darta, baarinimada noocaas oo kale ah waxaanu ku jiraa naga saar." Dhagax waa kacay, laakiin meel ka bixi karaan maaha. Labadii kale la eegaya, idinkuna maxaa haysaan? Labadii kaloo hadla. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi, nin isna xagga ammaanada ku wacan buu ahaadoo, Ilaah waxaad og tahay buu yidhi inuu jiray niman maaragtay shaqaale ah oo ii shaqeeyey. Shaqaale nin walba wixiis u qaatay nin mooyaane. Ninkaas wixiisi markuu ka tegey, wixiisii buu u maalgeliyey oo maaragtay ugu shaqeeyey, Ilaahay xoolo badan noqdeen. Ninkii baa waa dambe u yimi, markaasuu: "Warniyow, waagii maalin baan kuu shaqeeyey, waxaan kuu lahaa kharash mushqaayadii shaqade waxaygiisii." Markaasuu: "Waxaas xoolaadaa leh, war haygu ciyaarine, waxaygiisii." Isagu wuxuu sugaya mugta wax yar maalintaa shaqadeedii. "War xoolahaadaana qaado oo waxaagii dee." Marka dambe wuxuu darastay marka halkan run ka sheegayo: "Allahuma in kuntu facaltu dalika, ilahu haddaan arrintaa u samey adiga dartaa, fafruj cana maa naxnu fiih."
Ilahu naga saaro waxaan ku jiro. Dhagax waa kaa, weli lagama bixi karo. Yaa la sugaya? Kii saddexaad. Kii saddexaad isaguna xagga cifada iyo dhowrsoonida gabadha ilmaadariin buu caashiqoo jeclaaday, markaasay isu diiday. Markaasuu xilli waxoogaa ay ka kala daadsan tahay oo abaari ku dhacday ayaa gabadhii wax u baahatay. Markaasuu 100 diinaar siiye, ui waaye lacagtaan ku siinayaade, maanta dee waa inaad isdhiibtaa, aad ogolaataa. Waa qofka marka dee xaaladeedu adag tahadoo arrintii lacagtiina waa qaadatay, waa ogolaatay. Markuu damcay inuu shaqaysa qabsado ayaa waxay tihi: ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatama ila min xaqi. Waa Ilaahay ka yaabo, yani hawshan yani ku tallaabsan xaqeeda yani ilaali. Marka wuu naxay, baqdin baa gasho. Markii Ilahay lagu cabsiiyey iska tegey, lacagtiina wuu daayey, wuuna ka dhaqaay. Waa meel khatar ah. Allahuma in kuntu facaltu dalik, ilah haddaan arrinta adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Waa dhagax waa kacdo, waa ka baxeen meesha. Sidqigu markaa wuxuu keenay runtii in Ilaahay subxaana wa tacala mashkiladday ku dhaceen Ilahay ka badbaadiyo. Aakhirana Allah baa Qur'aan ku sheego, wuxuu leeyahay: hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika alfawz alcadiim. Oo maalintuu anfacayay weeye sidqigu iyo runtu dadkeeda anfacaysa oo janna Ilaahay subxana wa tacala ku siinaya. Sidqigu wuxuu yahay waa rukni tawxiidku labada rukni ku taagan yahay, oo rukna asidqi baa la rukna alikhlaas baa la yidhahdaa. Waa kii Ibnulqayim lahaa: wasidqu walikhlaasu ruknaa dalika altawxiidu ka ruknayn lilbunyaani. Yani sidqiga iyo ikhlaasku waa laba rukni oo labadaa tiira dhismahoo kale weeyaan. Oo ikhlaaskuna waa tawxiid lmacbuud, Allaha macbuudka in loo keliyeeyo cibaadada oo aan shariik loo samayn. Sidqiguna waa tawxiid aliraada iyo alab, inuu qofku doono yani waxa uu Ilaahay subxaana wa tacala inuu doonayo, oo qalbigiisa iyo hamigiisa iyo fakarkiisu waa xagga Alla un subxaanahu wa tacaala. Marka tawxiid almuraad iyo tawxiid aliraada bay kala yidhahdaan. Adiladeedana waxaa ka mid a maalan dee xagga sidqiga oo kale, waa kii xadiidku ahaa xadiidkii Mucaad bnu Jabal oo rasuulku markaa maalin uu soo radiifu ka dhigo gaadiidku fushanaa uu soo fangeliyey, yaa Mucaad, markaasuu la hadlay: labayka ya rasuul Allah, ma min axadin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah sidqan min qalbihi ilaa xaramahu allahu cala annaar. Yani ma jiro qof tawxiidka ku dhawaaqa sidqan min qalbi, isagoo qalbiga ka run sheegayo waxa ku dhawaaqay dhab ka tahay, Ilahay wuxuu ka xarimaya qofka noocaasa naarta ayuu ka xarimaya. Fi Saxix Bukhari waxaa ku sugan Abu Hurayra inuu weydiiye o yidhi, waxaa loo yidhi rasuulka: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Yaa ugu liibaani badan rasuulkii Allow shafaacadaada maalinta qiyaame? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan malaynaya Abu Hurayrow an laa yas'alanii can hada alxadiidi axadun awalu minka, cid kaa horaysa inaana weydiina waa malaynayey, limaa ra'aytu min xirsik, dadaalkaan kugu arkayd ku dadaalayso diinta, inaan cidaad adiga ayni kaa weydiinaynin waa filayey. Markaasaa wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi, xaggii horena saadiqan bay, khaalisan min qalbi, isagoo qalbiga maaragtay u khaalis yeelaya, waxa weeyaan kaas weeye ka maaragtay libaantaliya. Marka sidqigu waxa weeye qalbigana waa ku dhacaya, jawaarixdu ku dhacaya, oo maalan waa kii lahaa rasuulku: kutiba cala bni aadam nasiibahu, qofka bani aadamka nasiibkiisa zinada qof kasta waa loo qoray, mudrikun laa maxaala, oo markaa labada indhood waa zinaystaan, oo zinadoodu waa daymada uu wax eegayo qofku, oo dhaguhu way zinaystaan, oo waa xumaha iyo waxa uu dhegaysanayo, oo hadalku zinadu waa noqotaa lisaanka, oo waa hadalku ku hadlayaan fiicnayn, gacantu way zinaystaa, waa taabashada. Wayusadiqu dalika alfarju wayukadibuhu, xubinka u rumaynaya marka wixii inay zina rasmiga noqotay xubinkaa rumaynaya. Marka xubinka falka ka dhacay baa run lagu tilmaamay, oo wixii la sameeyo falahaan loo sameeyo run baa la yidhahdaa, ama isagaa beeninaya buu rasulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida maalan fadliga uu leeyahay sidqigu, yani Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu addoonka khayrka la doonayo waa la imtixaama, imtixaan baa la mariyaa. Oo taa macnaheedu waxa wey markaa inuu soo baxo qofkii saadiq ahaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Oo marka la ismarinaya dhibaatada, waxaa loo jeedaa in la helo wixii runta sheegaya, wixii aanay runtu aanay ka dhab ahayn diintu. Waxaa la asidqu barakatun fi lacmaali walamwaal. Sidqigu iyo runtu waxay baraka u tahay maalka. Runtu maalkay barakaysaa oo camalkay barakaysaa. Oo rasuulku markuu ka hadlaya beeca, wax kala iibsiga, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihima. Xadiiska Imam Bukhari baa weriyey. Labadii wax kala iibsanayey door bay leeyihiin intaanay kala tegin. Oo marka ay meesha ay wax kala iibsanayaan, dukaanka gudihiisa markay ku jiraan, hadduu lacagtii bixiyo, alaabtii qaato, mar haddayna wali kala dhaqaaqin waa kala ceshan karaan: war hoo alaabtaado, lacagteeda isii, mar hadday wada joogaan. Laakiin hadday kala tagaan oo albaabka tafaruq waxa kala tag u dhaco, marka waxa weeyaan taas dhammaatay, iibku waa dhacay. Marka rasuulku wuxuu yidhi hadday run sheegaan, sadaqa, oo ay caddeeyaan waxaan hadduu ceeb leeyahay, waxaan la iibinay hadduu ceebtiisa ay caddeeyaan oo ka run sheegaan, baalka waxaas waxaasu ceebtaasu leeyahay, saasay wax ka yihiin, waa loo barakeeyaa. Hadday qariyaan wixii ceeb ee waxaan la kala iibsanaya ku qarsoon oo ay qariyaanna, waxa weeye barakada ayaa laga qaadaa buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka runtii waxay barakaynaysaa. Runtu waa annajaatu min annaar, naarta laga badbaadaya. Oo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah sidqan min qalbihi ilaa xaramahu allahu cala annaar. Qofka tawxiidka ku dhawaaqa isagoo ay run ka tahay, waxa weeye Ilahay naarta ayuu ka xarimay. Sidqigu ama runtu waxay keenaysaa inshiraaxu sadr, laabta oo qofka markaa laab waasic ah iyo xasilooni qalbiga iyo tuma'niina ayuu helaya markuu had iyo goor wuxuu ku hadlaaba ay run tahay. Dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, faina asidqa tuma'niina waalkadibu riiba. Sidqigu ama runtu waa xasilooni, beentuna waxa weye waa shaki iyo wax kale weeyaan, waa shaki. Marka waxa weeyaan fawaa'idaas aynu tilmaannay iyo fadaa'ishaas ayay leedahay. Hadday u imaadno anwaaca sidq, meelaha sidqigu uu ka duulayo ama runtu ay ka duulayso, waxaa ka mid ah sidqu lisaani, waa carabka, inuu qofku carabka wuxuu kaga hadlaya uu ka run sheego, oo carabkaaga aad ilaaliso oo waxaan saxnayn aadan ku hadlin. Oo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yani qofka ii damaano qaada bayna laxyayhi, lafgadhood, labada lafgadhood dhexdooda, macnaha waxaa laga rabaa waa afkaa loo jeedaa, qofka ilaaliya iyo labada lugood dhexdooda xubinkii taranka ilaaliya, jannadaan u damaano qaaday buu rasuulku salawatu ullahi waslamu caleyh. Marka xubinka tarankana ilaali, carabkaagana ilaalisho. Mar haddaad intaa ku dhegan tahay, waa furayaal weyne, khayr oo dhan baad helaysaa. Ahlu sidqigu waxa weeye ahlubiri walixsaan asalkoodu, oo wataynu soo sheegnay, aayadduna way sheegtay: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana billah. Wixii la soo wado waa ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum muttaquun. Marka horta carabka in la ilaaliyo oo laga run sheego oo carabkaagu uu runta barto waa qodobka kuwaad la doonayo. Meelaha runta ay ku dhacdo waxaa ka mid ah sidqu niyati waaliraada, xagga niyada iyo camalkan aad samaynaysa waxaa ku dirayaa inay runkaa yihiin oo qalbigaaga waxna ka soo baxeen, qalbiga inay ka soo baxeen camalkaad samaynaysa, oo waxa weeyaan aanay ku dheehanayn wax kale, dan kale. Salaad baad tukanaysaa, sadaqad baad bixinaysaa, qur'aan baad akhrisanaysaa, waxaad samaynayso qalbigaaga waa inay ka soo baxdo, runa uga timi ee dan kale aadan ku wadan. Saa darteed ba waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay rasuulku saddex nin buu ka warramay. Midii jihaad buu intuu galay ayuu goobtii ku dhintay. Markaasaa la keenay, qiyaamaha la keenay. Markaasa waxaa leeyahy: facarafahu nicamahu facarafaha. Wixii Ilaahay ugu nimceeyey ee la siiyey ee diin ah ee khayra baa la xusuusinaya. Markaasuu xusuusanaya. Markaasa waxaa maxaad samaysay? Wixii Ilahay ku xasaa lagu siiyey, waxaasaa lagu siiyey, saasaa lagu galay, maxaad ku samaysay? Markaasaa wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika xata istashadtu. Adiga dartaa baan u dagaalamay, Ilaahdow, ilaa aan naftayda ku baxday goobtii. Markaasa waxaa la odhan doonaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii'un. Waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo waa nin libaax ah, waa nin geesi ah, waa nimaan baqan, magacaasaad raadinaysa, magac iyo maamuus iyo milgadoon baad ahayd ee maad ahayn nin.
Nin maxaan ku dhahay ujeeda janno iyo khayr kale maad raadinaya, hawshaas waatid dantaas meesha ku jirta. Hadogo ninkani falka uu sameeyey dagaal buu ahaa, jihaad buu galay xaq ah, goobtina waa ku dhintay. Maxaa qaldan marka? Waxa qaldan waa qalbiga, niyada qaldan. Oo markaa dee falkaad samaynayso meeshu ka soo burqanaya waa qalbiga. Haddii qalbigaaga dan kale aad ku wadato, arrin la og yahay maa, lakin Ilahay waa ogyahay. Kaasi mid buu ahaa. Kii kale waxaa la markaas waxaa la odhanayaa, markaasaa uu yidhaahdo been baad sheegtay, uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Markaasa inta la jiido yaa naarta lagu tuuraa. Nin kale ayaa wuxuu ahaa tacallama alcilm wacallamahu wa qara'a alqur'aan. Wuxuu ninkaas diintu bartay, qur-aankii u bartay, dadku baray. Markaasaa loo yeeri doona bari qiyaamaha. Waxaa la xusuusinaya nicamta Ilaahay siiyey. Markaasuu xusuusanayaa. Markaasaa waxaa loo odhan doonaa, war maadaa camilta fiiha, wixii cilmiga lagu baray maxaad ka samaysay, maxaad ku samaysay yeeshay? Tacallamtu alcilma wacallamtu wa qara'tu fiika alqur'aan. Cilmigii Alla waan bartay, dadkiina waan baray, adiga dartaa baan qur-aanka u akhriyay. Markaasaa odhanaya kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta alcilm liyuqaala caalim. Cilmiga waxaad u baratay in lagu yidhaahdo waa nin caalama, caalim ah oo diinta aad u yaqaano, masaa'ilko dhan ka jawaaba. Wa qara'ta alqur'aan liyuqaala huwa qaarun faqad qiila. Qur-aankaad akhridoo waxaad u baranaysaa qur-aankana in lagu yidhaahdo waa nin qaare oo diinta qur-aanka aad u yaqaano oo dee qiraa'adka uu ku akhriyay tajwiidka, maasha Allah, kaala arag. Horaa intaa lagu yidhi, taan horaa lagu yidhi buu yidhi, oo horaa lagugu sheegay, warkaa waa la sheegay. Marka waxa weeye been baad sheegtay. Uma umira fasuxiba calaa, naarta loo taxabay isagana. Nin saddexaad marka kaa qudhiisu waxuu ka shaqeeyay wax wanaagsan, qur-aan buu akhriyey, cilmi buu dadka baray, waa shaqaynaya, laakiin run baan meeshii jirin. Meesha runta ka soo ga'aysa waa halkee? Waa qalbiga. Qalbigiisa wax kale ku jireen. Saa darteed ba salafkii aad waxay uga baqi jireen suul khaatima. Yani nin baa waxaa la sheegay inuu dagaalamay. Markaasaa markuu dagaal ku jiray ba saxaabadu waxay, rasuulka Ilaahdow, waxaanu aragnay rajul laa yadacu shaadatan walaa faada, mid yar iyo mid weyntoona ka tegay gaaladii si wax seefta leeyahay dhag taga sareedka kumaaday. Ninkaasaan la yaaban ragnimadiisa. Huwa fi naar buu yidhi, naartuu gelaya kaas. Waa naxeen saxaabadii. Nin baa yidhi, war anaa daba dhiganaya, bal ninkan warkiisaan soo gurinaya. Wuu dabagalay, wuu eegay. Markii dambe inta dhaawac ku dhacay oo adkaysan kari waayey buu seefta halkaa intuu iska geliyey, tiis gacanta ku haystay halkaa ayuu kor ugu hinqaday. Markaasay daaq tidhi, markaas nafta ka baxday. Naftiisi buu dilay, qaatil nafsi wey. Ilaan haddaad naftaada disho iyo haddaad naf kale disho muslima isku kiis baa tihi, qof naf baa dishay, huwa fi nnaar. Saa darteed waxay aad uga baqi jireen in khaatimadooda ay xumaato, oo haddiiba dadkii goobtii jihaadka iyo khayrka raayadii rasuulka hoostiisa ninkii dagaalamayey naarta u galay, marka xaalku dee waa adagyahay. Waa inaad marka waxaad qabanayso o dhan niyadaada waa inaad aad uga shaqaysa. Diinta ma ka run sheegaysaa? Diintu ma kaa dhab tahay? Ma waxbaa kuu daban? Ma dana kalaad leedahay? Ma magac iyo maamusdoon baad tahay? Maxaad hawshaas waxay kaa rabtaa ba dadaal xooglay kaa doonaysa. Ninka waxaa la yidhi waxaas waxba kama jiraan. Ninka saddexaad waa ninkii maalka la siiyey, maal baa Ilaahay siiyey, maal fara badan baa markaasa inta loo yeelo odhan doono, bal nacamtii marka la xusuusiyo waxaasaa lagu siiyey, wax ka warran. Markaasuu odhan doonaa, Ilaahdow, maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha, wadda aad jecesha in wax lagu bixiyo ma jirto ilaa anfaqtu fiiha laka. Waan u bixiy meeshii yaboosh dhaqaala bixinayba waan dhiibaya, markaasaasaan gacanta u taagi jiray. Markaas waxaa la odhanayaa kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaadun, waa deeqsi, labadiisa gacmood isma yaqaaniin, deeqsinima ninkaas intuu ka qabo sheekadana horaa laguu yidhi, intaas awalba doonaysa. Magac addoon baad ahayd, magacii adduunka waa lagu odhan jiray, waxbase kaama raacin, maanta xagga naarta loo taxaabo. Soo ma aragtid? Xaguu ka maxaa ka qaldan isagana? Ilaa lacagta xoolii bixiye oo meeshii loo baahnaa ku bixiye, ciddii u baahnaydna sii, laakiin maxaa qaldan? Waxaa qaldan qalbigiisii magac iyo maamusdoon buu ahaa, been bay ka ahayd waxaas, camalkani been buu ahaa, daahirku ha wanaagsanaado laakiin sax ma ahayn. Saa darteed baa saddexdaas, ninkaa muqaatilka dagaalamay iyo kaa qaariga akhriyey iyo kaa maxaan ku wax bixiyeyba, kadabta qasadkaa loo jeeda, qasadkiisu been buu ahaa mid walba. Walidaalika mid kasta wuxuu leeyahay qaataltu fiika buu yidhi, qara'tu fiika, anfaqtu fiiha laka. Macnaha waxa weye arrin nin waliba inuu maarata ikhlaas ay ka tahay uu muujinayo. Waxaa ka mid a Runtu meelahay dhacayso, cazimada, sidqu lcazmi, yacni goosigiisa qofka inuu markuu wax goosanayo inay maaragtay wax runa inuu goosto oo go'aankiisa iyo himadiisa iyo wuxuu doonaya inuu qabto waa inuu ka run sheegaa oo wax walba ka run sheega, aanu noqonin qof maaragtay yani dabeec ah ee go'aankiisu noqda go'aan saxa oo ku soconaya, maxaan ku dhahay, run ku soconaya. Saa darteed xadiis baa rasuulku wuxuu yidhi adduunku laba afar qof bay u sugnaadeen buu yidhi. Marka waxaa ka mid ah qof Ilaahay ku arsaaqay maal iyo cilmi oo markaa maalkiisana Ilaahay kaga cabsanaya oo riximkiiyo qaraabo ku xidhiidhinaya oo og Ilaahay xaqa uu Ilaahay ku leeyahayna og, fa haada biafdal almanaazil, meelaha ugu sarsaraysa ayuu degan yahay qiyaamaha jannada laga siinaya. Iyo addoon Ilaahay maal siiyey, cilmi siiyey, walam yarzuqhu maalan fahuwa saadiqu niya lilah. Cilmi baa Ilaahay siiyey laakiin maal ma haysto, xoolo ma haysto, laakiin casiimo go'an, niyadiisa himigiisa weyn oo muxuu leeyahay? Low ana lii maalan lacamiltu bicamali fulanin fahuwa biniyatihi faajruhumaa sawa. Haddaan hebel maalku haysto kala lahaan lahaa sidaa u bixin u bixin lahaa, allo maal lacag laysoo geliyo, xol laysoo geliyo, balsaan baasha u bixiyo. Soo ma aragtid? Labadaas ajarka waa isaga mid. Muxuu ku gaadhay? Qasadkiisan weyn baa run ah. Lacagunbu hadduu heli lahaa waa dhidhiibi lahaa ninkaas. Marka qasadkaa weyn waxba ayaanu hayne, niyadiisaa weyn ee runta ah ee daacadda ah baa waxaa Ilahay ajir u qoraya subxaana wa tacaala oo lagu siinaya. Waxaa ka mid ah sidqiga qofku inuu oofiyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala kula ballamay oo shareecadan Ilahay diinta inoo soo dejiyey ku dhaqankeeda in laga run sheego ayaa ka mid ah runta. Oo Ilaahay wuxuu ammaanay niman dad oofiyey ballanka Ilaahay la galeen. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta rag baa ka mid buu leeyahay, rag baa ka mid ah. Ereygaa rajul maaha maaragtay in looga jeedo dakar iyo rajul, farqi baa udhexeeya oo dakar qof kasta dakar waa iska noqon karaa, laba kastaba dakar waa la odhanaya, laakiin rajul waa in muwaasafaat leh, tilmaamo dheeraaduu leeyahay oo ku mutay rajuulada. Sidaas darteed baa Qur-aanku wuxuu ammaanaya meelo badan oo wuxuu ku ammaanayaa xagga cibaadada rag baa lagu ammaanay say oofinayaan. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa waitaa'i zakaa. Waa kaa wuxuu tilmaamay gurye Ilaahay oo waa masaajidii, waxaa ku jira rag, waa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala ay ku xusayaan dhexdiisa, ganacsi iyo tijaare iyo adduunna mashquulin maayo dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska, maaragtay, quraan deeqda, waxbixinta, khayr ka shaqaynayaan, waxa mashquul adduunku mashquul maayo. Oo adduunkani khutuuro badan buu leeyahay. Hadduu adduunku kaa mashquuliyo ganacsi intaad hawl iska gasho, cibaadaadkii wixii Ilaahay kugu tagay kaa mashquuliso, dee waa godkaaga biyo kugu galeen, xaalkaa kuma sahlan. Waxaa Ilaahay ku ammaanay rajulka, waxaa lagu ammaanay oo majaalka dacwada, oo Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicu mursaliin. Nin tolkii rusul loo soo diray oo isaguna mu'min ah, Suuratu Yaasiin baa lagaga warramaya. Markaasuu wuxuu arkay nimankii inay jeesjeesteen oo ay diidan yihiin rusushii la soo diray. Markaasuu meel shantu ka soo cararay, awli yaa qawmi ittabicu lmursaliin, waa raaca dadka mursaliinta. Oo mu'minkii Fircoon reerkiisa haqudhiisa, waqaala rajulu mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaana ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi. Marka hore isqarinay, marka hore uu isqarinayadoo Fircoon iyo meelahaas ka dhawaado dee hawl ku jiray. Laakiin markii xaaladii adkaatay oo go'aan ay qaateen in Muuse la dilo, qarsoonintu waxba tari maysa. Marka arrintii markaas u caddeeyey: ataqtuluuna rajulan, war ma waxaad dilaysaan an yaquula rabbi Allah. Marka waqaala rajul, aayaddan marka waxay tilmaantay min almu'miniina rijaal, rag baa ka mid ah. Raggaasi waxa weeyaan waxay ka run sheegeen waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ballameen. Markaasaa minhum man qadaa naxba, mid ballankii oofiyo si ku dhintay isagoo waddadii haya, wa minhum man yantadir, iyo mid sugaya, wamaa badaluu tabdiila. Oo Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaa. Markaasaan ku yidhi: Rasuulka Ilaahdow, dagaalkii Beder maan ka qayb gelin. Lain ashhadani Allahu maca annabiyi qitaala almushrikiin Layarayanna maa asnac. Haddii Ilaahay keeno goob dambe oo dagaal oo aad gasho, waxaan sameeyey Alla waa arki doonaa. Maalinta Uxud ay dhacday oo xoogaa dhibaata soo gaadhay muslimiinta, meesha nagsada ku dhacday, isagu markaa ma soo jihanba, xaggaas u socday. Hadal dheer buu jeeday, wuxuu allaahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa. Ilah waxaan kaga cudurdaaranaya nimankaas waxay sameeyeen, saxaabadii rag cararay, raggaas waxay sameeyeen baan kaga cudurdaaranaya. Wa abra'u ilayka, waxaan kaaga beri noqonaya mima sanaca haaulaa, waa mushrikiintii, kuwaas waxay sameeyeen muslimiinta ku sameeyeenna beri baan ka ahay. Halkaasuu bilaabay. Markaasuu wuxuu la kulmay Sacd ibn Mucaad. Sacd ibn Mucaad wuxuu yidhi: aljannata waraba annadr, inii laajidu riixaa duuna Uxud. Allaan ku dhaartay, jannada urteedii waxaan ka helayaa buurta Uxud sukadeeda bay iga soo uraysaa buuri jannadii udaygeedii. Markaasuu ku dhaqaa, ku cararay, ku dhex galay xaggoodii. Wuxuu yidhi fama stadactu. Isagaa markaa Sacad baa ka warramaya ninkiisu wuxuu sameeyey. Rasuulka Ilaahdow, ma statactu maa sanaca, ninkaas wuxuu sameeyey anugu maan karin buu yidhi. Oo waxaan markii dambe ka helay buu yidhi dhowr iyo 80 dhaawac oo jirkiisa markay dileen, dhowr iyo waxaa ku hoobtay warmo iyo leebab iyo seefo iyo wuxuu ku dhacayey dhowr iyo 80 jirkiisi, ilaa markii dambe la garanba waayey oo walaashi ay faraysaas ay ku garatay, waa la garan waayey qofkan se loo maaragtay loo dilay. Marka waxaan rajaynayaa buu yidhi inuu ka mid aha Anas ibn Malik, ana hadihi alaaya nazalat fiihi wa fii ashbaahihi. Marka waa Anas ibn Nadr ninka laga hadlay, Anas ibn Nadr. Xadiidkan waxaa warinaya Anas ibn Malik. Marka wuxuu leeyahay waana adeerkiin uu ka shekeynaya, waa Anas ibn Nadr weeyaan. Waxaa qaabilaya runta, waxaa qaabilaysa kuwa iyagu cuhuudda burinaya oo wixii lagula ballamay aan ka soo baxayn, sida munaafiqiintoo kale. Wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlih lanasadaqana walanakunana min alsaalixiin falama aataahum min fadli bakhilu bi. Oo munaafiqiintu iyagu dee wixii ay Ilaahay kula ballameen uma diyaarsan in oofiyaan. Waxaasan samayn doona, waxaan samayn doona. Markay xaaladdu run noqotana way ka baxayeen. Waxaa ka mid a marka sidqiga layska doonaya asidqu fi lacmaal, acmaasha la samay in laga run sheego oo daahir iyo baatin qofku wuxuu samaynaya inuu ka run sheego. Cabdulwaaxid bin Zayd wuxuu yihi: kana Alxasan wa Xasan Albasri idaa amara bishayin kana min acmali annaasi bihi. Hadduu dadka wax faro wuxuu ahaa ka u samayn badan buu ahaa. Waidaa nahaa can shayin kaana min atraki annaas lahu. Hadduu dadka wax ka reebana kuwa ugu tegitaan badan buu ahaa, oo waxa uu dadka ka reebayo horta isaga nafsi inuu ka tagaa, waxa uu dadka amray horta isagu inuu sameeyaa, oo dhaqankiisu caynkaasu ahaa. Waayo dee kadibka waxaa ka mid ah qofku inuu wax muujiyo dadka hortiisa, isaguna marka uu dadka ka tago hortooda wuxuu doono u walaaqdo. Sidqiga majaalaadkiisa waxaa ka mid ah dee diinta laamaheedoo dhan in laga run sheego, oo khawfkii cabsida Ilahay laga cabsan laga run sheego, rajaaga Ilahay la rajaynaya laga run sheego, tala saarasa Ilahay la tala saaraya laga run sheego, jacaylka maxabada Ilahay rasuulka la jecel laga run sheego. Waxaasoo dhan baa la doonayaa iimaanku in laga run sheego. Waxa weeyaan waa ka Ilahay qur-aankiisa ku: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Waa in laga run sheegaa. Waxyaabaha qofka u kaalmaynaya maxay yihiin runta? Maxaa kuu kaalmaynaya qofku? Sidqigu horta waa arrin adag, laakiin naftan haddii lagu qaado oo ninkuu dadaalo oo juhdi sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu sahlaya. Oo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Yani kuwa dadaal xagga yaga waxa weeyaan waanu waddada toosan baanu ku hagaajinaynaa. Waxaa kugu kaalmaynaya runta inaad isticmaasho muraaqabatullah, Ilahay inaad ilaashato, inaad ogaato inaad addoon tahay mu'min ah. Allah waa kuu jeeda, waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa sirta ah ead qarsanayso ku og yahay, waxa sirta kasii qarsoon buu ogsoon yahay. Oo maxaa sir kasii qarsoon? Qalbigaaga waxa kusoo dhacaya Alla waa la socdaa. Maxaa beri kusoo dhici doona og yahay. Bisha dambe haddaad noolaato maxaa kusoo dhici doona og yahay. 10 sano haddaad noolaato maxaa kusoo dhici doona qalbigaagu Ilahay og yahay. Allah saa kuula socda, waxba kama qarsan kartid. Arrintaas marka waxay kuseenaysaa inaadan been ku hadlin. De waa lagu jeedaabe mada wax samayn kara maana. Waa alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi ma yakunu min najwa ثلاثة ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik walaa akthara ila huwa macahum aynama kanuu uma yunabihum bima camiluu yowma alqiyaama.
Marka Ilaahay waa og yahay samaawaad iyo dhul wax ku maqan. Laba ma jiraan koodhaya, Allah baa ku saddexa. Ogaalkiisa iyo cilmigiisa Allah waa arkaya subxana wa tacaala. Wahuwa xaadirun yasmacu kula ma fi lkawni min sirin wa iclaani, walikulli sawtin samcun xaadirun, faasiru waliclaanu mustawayaani. Marka cod kasta Ilahay waa maqlaya. Wax kasta oo kownkan wax ka qarsoon ma jiro. Wax la muujisto iyo wax maaragtay la qarsadaba, wax la siraysto, wuxuu maqlayaa cod kasta, mid la siraysto iyo mid la muujistaba agtiisa waa isaga mid Alle subxana wa tacaala. Caqiidadaas aaminaysa. Markaad aaminto in saa lagula socdo oo waxaad ku fakerayso iyo waxaad qarsanayso iyo waxaad samaynayso Ilaahay ku arkayo, oo aad og tahay weliba malaa'igna in lagu dul dhigay. Maa yalfidu min qawlin ila laday raqiibun catiid. Malaa'ig baa halka ku saaran, waxaad wax walba qoraysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Markaad og tahay malaa'ig kaloo gaarna waa kula socotaa, Ilaahayna waa ku jeedaa. Arrintaas marka maxay kugu bixinaysaa? Waxay kugu bixinaysaa madaa been sheegi karaad, waa lagu jeeda, waa lagu arkaya. Run ku hadal, waxaad aaminsantahay ku shaqee, diinta ka run sheeg, taasoo qodob. Alxayaa, xishoodkaa ka mid ah waxyaabaa runta kugu kaalmaynaya, oo qofku markuu ogaado addoonkani inuu addoon yahay, Allahna uu rabbigiis yahay, waxa weeyaan dee waa xishoonaya, inuu xishoodo is ilaaliyo, yidhahdo Ilahay ka xishood. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, markaa gaal buu haddawow, nimanka carbeedyo oo gaala ah bay haddana nin weyn inuu been sheegay iska ilaalin jireen. Maadoo nin weyna been baa lagugu qaban doonaa oo la odhan doonaa maalintaa saasuu yidhi. Wuxuu yidhi markii Heraqla weydiiyey oo su'aalo badan la weydiiyey, su'aalihii uu ka wada run sheegay. Rasuulka wax uu sheegay o dhan buu sheegay, saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay. Miyuu ballanka ka baxaa? Maya, ballanka kama baxo, laakiin hadda ballan buu nagula jiraa. Hadda haddaanu ka bixi doonin meel kan wax dhigaan waayey buu meel kaloo wax ku darsado oo isla hadaan leelba wax ka sheeg. Markaasaan ku idhi mee ballanka ma baajiye, laakiin hadda ballan buu nagula jiraa, laakiin wuxuu samayn doonaa garan mayno. Fawallaahi lowla alxayaa min an ya'thiruu calaya kadiban lakadabtu canhu. Allaan ku dhaartay haddaanan ka xishoonayn in layga soo guuriyo been, nin weynoo been sheegay, been baan sheegi lahaa buuri. Hadda waa gaal bay ahayn markaasoo dee rasuulka dagaal bay kula jiraanba, laakiin wuxuu beentoodan iska ilaalinaya. Waxyaabaha kor u qaadaya ee qofka inuu run sheega ku beeraysa waxaa ka mid ah suxbatu saadiqiin, dadka runta yaqaan la saaxiib. Waa dad qolo been tuftuf ah oo inta wax afka dardarayaan been ay tahay, kuwa haddaad la sheekaysato la fadhiisato dee beenwaas baad soo baxaysa adiguna in lagugu daaray durtabe. Markaa qof run yaqaan ah oo toosan baad la jiri doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Waxaa ka mid ah oo runta kuu kaalmaynaya ducada iyo baryada. Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Yani toosnaanta ila runaad ku hadasha waa toosnaan, toosnaanna Allah bixiya. Marka inaad Rabbigaa weydo, rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Rabbigaa baad baryaya subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah in la faafiyo oo bulshada iyo usarka iyo reeraha iyo xaafadaha iyo guryaha runta lagu faafiyo, oo ubadka yara runta la baro, carruurtaan been loo sheegin. Oo waxaa dhacday Cabdillahi bni Caamir wuxuu yidhi hooyada baa ii yeedhay isagoo rasuulku nala joogo oo fadhiyo, tacaal uctika, kaale aan ku siiye. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku, maa aradta an tuctiihi, maxaa doontay inaad siiso? Waxaan doonay bay tidhi inaan timir siiyo. Amaa inaki low lam tuctihi shay-an kutibat calayhi kidbatun. Abu Daawud baa xadka wariyey. Haddii aan timir siin lahayn been baa lagu qori lahaa. Oo marka hooyadii inay takaale kaale iyadoo sasabaysaba waxbaan ku siina, waxaan ku hay, waxaan siinayn, waa been. Ilmaha markaa beenta yaan la barin, yaan lagu barin. Laguma odhan karo ilmaha kaale kaale waxaan ku siinayaa, aadan wax siinayn, been baa lagu qoriya. Marka waa inaad waxaad siinayso tirahdo kaale hoo, been lama ogola. Rasuulkii baa leh been baa lagu qori lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale wuxuu ahaa man qaala lisabiyin tacaala haak uma lam yuctihi fahiya kidbatun. Qofka ilmaha ku yidhaha kaale hebelow hoo, oo markaas siin waaya, been buu sheegay bu rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kugu kaalmaynaya runta inaad xusuusnaato beenawaasiinta waciidka iyo goodiga qiyaamaha waxa loogu yabo la marinayo, inaad dhegta ku hayso oo isha ku hayso. Oo waxaa laga warramayaa iyagoo weji madow inay iman doonaan. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwa lmutakabiriin. Oo Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay waa kuwa sheegtay maxabada Ilahay, jacaylka Ilahay inay jecel yihiin, walam yakunuu saadiqiin, runna aan sheegayn, kuwaasaa loo jeedaa buu yidhi. Marka wejiyaashoodu way madow yihiin.
Waa waciid weynoo ku yimi kuwa beenawaasiinta ee xumaha ma beenta ku hadla. Waxaad xusanaysaa in loo yabohay, halaag loogu yabohay, fawaylun lilmukadibiin. Xadiis kale wuxuu rasuulku yidhi waxaa halaag u sugnaaday ka dadka u sheekeeye doonaya inu ka qosliya. Qaar ba waxay sameeyaan had iyo goor, waxay doonayaan dadka inay ka qosliyaan, markaasuu sheekooyin khuraafa iyo waxbuu iska abaabulaya, waxbuu samaynaya in meesha laga qoslun buu rabaa. Kuwaa weylun buu yidhi, waylun lahu, waylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Marka waxba dadka ka qoslin, lafahaaga adigu ha u halaagsan. Rasuulku saasuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo rasuulku wuxuu sheegay kuwa berri qiyaama inta la keeno, habeenkii laylatul israa rasuulka la kaxeeyey ba waxaa la tusay laba nin. Wuxuu laba nin baa yimi oo kaxeeyey. Markaasa waxaan arkay buu yidhi nin fadhiya, ninna uu taagan yahay, oo kaa taagan wuxuu haystaa buu yidhi baal kalbad la yidhaahdo, baashan afka qoolaaban ee hilibluhu uu suro, maarata hilibka kale afweyn oo qoolaaban buu halka intuu qawlka ka geliyo ayuu xaggaa u jeexaya qawlka. Markaasuu markuu kaa kala geliyo kiisni buu kusoo noqonaya, kaasuu haddana jeexaya. Intuu kaa ku maqan kan kala qabanayo buu kana soo noqonaya, saasuubuu ku wadaya. Markaasaan ku yidhi malaa'igtii maxay waxaas yihiin? Waxaa le waa nin been intuu sheego baa beentiisa waxaa ku faafaysa dadka. Inaga fadhi kudirirka iyo sheekada been maaragtay iska beenta ah ee la shubayo, waxaa laga yaabaa inuu beentu iska alifo magaaladuna ay ku faafto. Saasaa la yidhi, ma maqasheen? Saasaa la yidhi. Arrin khatar wey arrintaas. Marka waa inaad ogaataa waciidka khatartee ku yimi ee beenta lagaga warramay. Taasa waxay keenaysaa marka inaad ka dawowdo. Markaad ogtahay in saa la isu ciqaabi doono, waad ka dawoobaysaa. Ee runta waxyaabaha dhaawacaya waxaa ka mid ah shayga leha bidcada, oo kamaalu sidqigu wuxuu noqonayaa yani itibaac la raacay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo diinta la qabsay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni, haddaad run sheegaysaan iraaca. Marka sunnaha rasuulka oo raacay itibaacaas baa runtii ah. Ee runta raacitaankaasoo la waayaana ibtidaaci baa imanaya. Mogte golaha haddii la isu yimaado isagu inuu sheekeeyo umuu rabaa, cid kale waxma ogola oo muraadilaa haddii cid kale hadasho waa cudur noocaas. Dadka qaar baa ka mid saasa. Kadibkana waxaa ka mid ah rasuulku yidhi kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan wuxuu maqal o dhan inuu sheego. Saadaba waxaad meelaha ka maqashay lama sheego wax walba, waayo been baa kuu soo dhuumanaysa. Saasaa la yidhi oo dee inay waxaa sax yihin maxaa kaa galiya, saasaa la yidhi soconaysa. Marka ha ka sheekayn wax xaqiiqa muxa lagama warramo. Waxaa kugu filan been inaad maaragtay waxaad maqashay sheegto. Waxaa dhaawac yeelaya oo runta wax yeelaya waxaa ka mid ah qofku naftiisa inuu mudaahaneeyo, oo naftan xumaan bay rabtaa inaad ku sii dayso xumaha oo aad sii dayso nafta in la xakameeya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Yani qof ka cabsaday surtaagga rabbiga ka cabsaday oo nafta hawadiisa ka reebay, waxa weeyaan jannada hoy u ah. Marka waxaa rabaa in la xakameeyo nafta, in la xakameeyo oo aan lagu sii daynin waxay doonaysa inay ku hadasho, waxay doonaysa inuu samayso, waa in laga ilaaliya. Waxaa ka mid ah oo waxyaabaha burinaya sidqiga altanaaqud bayna alqowli waalficil, inuu iska hor yimaado qowlkaaga iyo ficilkaagu. Waxyaaba markaa shareecadu diidayso, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka ha odhanina waxaydinaan samayn, ha odhanina. Oo qofku inuu had iyo goor isagu wanaagna isu sheego ee ficilkiisa iyo qowlkiisa inay kala duwan yihiin dhibkeeda ay leedahay. Yani wuxuu yidhi wasafta tuqaa xataa kaannaka duu tuqaa wa riixu lkhataaya min hiyaabika tastacu. Taqwadii baad maaragtay aada sifaynaysaa buu yidhi, sida adigu aad tahay nin taqi ah, gafafkana maaragtay urtii gafafka ayaa jirkaaga saa kaaga soo kankamaysa buu yidhi. Soo maaragtay waa kii kale laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Akhlaaqaad reebayso adnaad ku dhacayso, dadkan xumaad ka reebaysaa, adiguna ad ku dhacaysaa, wax sax maa. Marka qofka waxaa rabaa muslimka inuu naftiisa ka adkaado oo tanaaqudka isburinta inaad naftaada ka ilaaliso, waxaad sheegaysaan wax sax ay noqdaan. Maxaa ka ratimaya haddii qofku uu runlow noqdo oo arrimaha aynu sheego dhan hadduu ku sifoobo? Maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa salaamatu lmuctaqad, qof caqiido wanaagsan, caqiidada u badbaadaysa qofka, oo wuxuu noqonaya qof mu'min ah oo rabbigii rumaysan oo ku kalsoon oo waxa ku dhacana u dulqaadanaya qadaa walqadar inay tahay fahmaya, oo wuxuu odhanayaa Ee wixii kugu dhacay waa wax Ilahay kuu qadaray, waxaan kugu dhicin waa waxaan Ilahay kuu qadarin. Oo haddii adduunka o dham isu tago oo inay anfacaan ay doonayaan, ima anfici karaan. Oo adduunka o dham hadday isu tagaan oo ay doonayaan inay waxyeelayan, waxba inay yeeli karaan. Qofku wuxuu noqonaya markaa qof isku kalsoon oo wuxuu dareemaya markaa risiqa iyo aajaasha waxaasoo dhami inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Nin la odhan jiray Xaatim Alasam, oo nin aad u cabsi badan oo taqwo badan, baa tawakulkiisa iyo su Ilahay u tala saaranayo sugu xidhan la markaas waraadhe ba xagaad arrintan, maxaad arrintaa ku gaadhay? Markaasaa wuxuu yidhi: calimtu ana risqii lan ya'khudahu gayrii fadma'anat bihi nafsi. Waxaan ogaaday buu yidhi risiqayga inaan cid kale cunaynin, naftaydu waa xasiyey buu yidhi. Risqi Ilahay ii qoray qofka inaanu cunaynin waanu shaqaba ku lahayn baan yaqiinsaday buu yidhi. Marka cidna iswaali maayo buu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi waxaan ogaaday calimtu ana camalii lan yacmalahu gayrii fa ana mashquulun bihi. Camalkaygina waxaan ogaaday cid kale aanay ii qabanaynin, salaadayda, soonkayga, qur'aan akhriska, hawshaana cid kale inaan ii qaban baan taasaan ku mashquulsanahay buuri, anaa samaysanay waxyi. Ta saddexaad wuxuu yidhi calimtu annii laa akhlu min cayni illaahi xaysu kaanat fa ana astaxyii minhu. Waxaan ogaaday Ilaahay meelna inaanan kaga maqnaan karayn, meel kastaan jooga Ilahay waa ii jeedaa. Markaasaan ka xishooday buuri, waan ka xishooday, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan kaga fakan karaa adduunkana isagaa leh, meelaan kaga fakan karaana ma jirto. Markaasaan waxaan noqday buu yidhi nin markaa xishooday. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday geeridu inay ku imanayso kadis ku imanayso. Markaasaan anaba ka degdegsadayoo mar haddii lay hayo oo geeri u soo socoto shaqadii layga reeban ku mashquulaya buuri. Waa lay hayaa, maxay dhigayde, waa lay hayaa, nin la hayaa ila maogtay mayd socdaanay buu kuleeyahay. Mar haddii lay hayo waxaana ka degdeg haddaba adugu yaan lagu qaban inta lagu qabanayo wad wad wad. Marka wuxuu yidhi isma dhibaata kuma jira buuri. Haddii afartaa qodob la fahmi lahaa buuqan dadka haystay waxaan is haystaa ee adduunkan iskumaan dhaafay, hebel baa intaa lacag helay, hebel baa ka iga riixay, waxaas mama yaadeenba. Waxaa ka mid ah oo qofku uu gaadhayaa albadlu waltadxiya linusrati diin, inuu nafhurid iyo waxbixin iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisaba diinta uhiilinteeda ayuu ku bixinaya. Mar hadduu ogaaday oo qof noqday maaragtay dee sidqiga iyo diinta xaqiiqadeedii u gartay, wuxuu soo baxaya oo himaartu ay noqonaysaa qof markaa tadxiyo diinta Ilaahay ku bixinaya. Nin acraabiya ayaa rasuulka intuu yimi rumeeyey oo raacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyo rasuulka, miyaan kula hijroodaa? Markaasuu yidhi haa. Aduu dagaal buu jihaadkii baa dhacay, jihaadkii buu galay, nin xoolana uu iska lahaa, xoolihiisa reer miya buu ahaa. Markii khanaa'in fara badan la soo helay yaa xoolihii la qaybiyey. Markaasa xoola loo keeno, xoola adigaa leh. Markaasaa wuxuu yidhi anigu taa kumaan raacin buu yidhi, walaakinii tabactuka calaa an urmaa ilaa haahuna waa sharci alxaqi, halkaa leeb waran inuu kaga dhacaan rabay buu yidhi, oo intaan dhinto faadkhul janna, jannada aan galo. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi in tasduq illaaha yasduqka, haddii aad Ilaahay u run sheegto oo arrintaas shay aad ka dhabayso, Ilahay waa kaaga dhabaynaya. In yar bay joogeen, markaasaa dagaalkaa la galay. Markaasaa ninkii la soo helay oo halkaa leeb kaga yaallo meyda la soo helay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sadaqa Allah fasadaqahu, yani Ilaahay buu u run sheegadoo wuxuu doonay ka dhab ah buu u sheegay, Ilahayna waa u rumey buuri. Siduu Ilahay uga doonay Ilahay uga helay. Rasuulkaa kanfay oo jubbadii rasuulku lahaa buu kanfay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasina waxaa ku tusinaysaa yani qofka mu'minkaah marka uu dee diinta ka run sheegayo qanaacadu meeshay tegaysa ayaad markaa garanaysaa. Insha Allah waqtigeed muddo inugu dhacay inaasan kusoo gaabinaynaa. Nasal Allah subxana wa tacala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma aati nufusana taqwaha wazakkiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين آمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.